Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 2da bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maleysiya, isagoo kala hadlay arrimo muhiim u ah Soomaaliya. Ciidanka Galmudug oo gudaha u galay deegaan Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, halkaasina kula wareegay saanad ciidan. Sidee ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo xogo cusub oo laga helayo ujeedka socdaalkiisa. 56 maalmood kadib markii la sameeyey lambarka 991, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiyo Xuseen oo shaacisay xog la yaab leh. Soomaaliya ma leedahay doorasho oo Nairobi ma ka weecin kartaa shirarka? Iyo Axmed Madoobe oo ballanqaad aan horey loo arag u sameeyey shacabka Kismaayo xilli uu cadaadis xooggan kala kulmayo dowladda federaalka, beesha caalamka iyo qaar ka mid a musharaxiinta la loolamaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maleysiya, isagoo kala hadlay arrimo muhiim u ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga uu ka degan yahay magaalada Maka waxa uu wada hadal kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maleysiya Marwe Wan Asiis Wan Ismaaciil. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Marwe Wan Asiis ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta iyo waxbarashada farsamada gacanta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale horay kulamo duceedyo la yeeshay qaar ka mid a madaxda, boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isagoona la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada, wuxuuna ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageerada iyo garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ciidanka Galmudug ayaa gudaha u galay deegaan Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, kagana cararay saanad ciidan. Ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saaka ay soo galeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dib uga baxeen deegaankaasi ka hor inta aysan soo gaarin ciidanka maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Cabdilaahi Cabdi Raagi ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaankaasi uga carareen saanad ciidan, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan. Waxa ugu baaqay dadka ku nool deegaanka Bulucle inaysan soo dhoweyn Al-Shabaab, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidanka maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa tagay deegaankaasi, waxaana ay la hadleen dadka deegaanka, kadibna waxay ka baxeen halkaasi markii ay soo gaareen ciidanka Galmudug. Sidee ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyo xog cusub oo laga helayo ujeedka socdaalkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo labada shacab iyo mashaariicda horumarineed ee Qatar ay Soomaaliya ka wado. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ra-iisul wasaare Kheyre dowladda Qatar kala hadli doono inay siiso lacaga deeqa ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ka cabanaysay lacag la-aan baahsan oo soo food saartay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda Qatar kala hadli doona sababta aysan weli u fulin mashaariic dhowra oo ay horey u ballanqaaday inay ka sameynayso Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha oo aan horey loo ogeyn ayaa kusoo aadaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku maqan yahay dalka Sacuudiga oo uu uga qeyb galay shir ay yeelanayeen wadamada Carabta oo ka dhacay magaalada Maka al Mukarama, inkastoo la filaya in saacadaha soo socda dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya kadib wadahadalla dhanka taleefanka oo isbuucyo ka hor dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha laga wada hadlay. Dowladda Qatar ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya siisay 20 milyan oo doolarka Mareykanka kadib markii dowladda Soomaaliya ay Qatar garab ku siisay khilaafka ka dhex dilaacay dowladaha Carabta. Geesa kalena, 56 maalmood kadib markii la sameeyey nambarka 991, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiya Xuseen ayaa shaacisay xog la yaab leh.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muddo 2 bil ah kadib soo bandhigay xiriirada kala duwanaa ee dadweynaha magaalada Muqdisho la sameeyeen nambarka gaaban ee 991 oo dhowaan laga hirgeliyay magaalada. Nambarkaasi gaaban ayaa ciidamada booliiska waxay ugu talagaleen inay dadweynaha kala xiriiraan si ay ula wadaagaan khataraha dhanka ammaanka ah, xaaladda degdega iyo markii ay u baahdaan inay booliis degdega usoo gaaraan. Taliska ciidamada booliiska ayaa sheegay in muddo 56 maalin ah uu dhisan nambarkaasi gaaban inay la xiriireen 3,339 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo macluumaad kala duwan la wadaagay laamaha ammaanka. Wicitaanadaas ayaa 340 ka mid ah waxaa la sheegay inay noqdeen cabasho iyo xogo sirdoon oo muhiim ah, taasi oo laamaha ammaanka u suurtagelisay inay soo qabtaan dadka shacabka tuhmeen ee lala wadaagay laamaha ammaanka. 10 ka mid ah wicitaanka shacabka ay sameeyeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin booliiska ay soo bandhigeen oo u muuqday kuwa xayeysiis ah. Hay-adaha ammaanka ayaa sidoo kale ku howlan ka jawaabista xogaha dhanka ammaanka iyo sirdoonka ee loo soo gudbiyey, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaa jirta kalsooni yaraan dhanka shacabka iyo ciidamada booliiska, taasi oo weli laga yaabo inay saameyn ku yeelatay xiriirka wanaagsan oo dhexmara shacabka iyo laamaha booliiska. Shacabka ayaanan haysan damaanad qaad buuxda marka ay xogaha dhanka sirdoonka iyo ammaanka la wadaagaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ma leedahay doorasho oo Nairobi ma ka weecin kartaa shirarka? Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowaan warqad u qortay Qaramada Midoobay ee hay-adaha iyo deeq-bixiyaasha kale inaysan Nairobi ku qaban shirarka iyo tababarada quseeya Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay gelista Kenya, sidaasi daraaddeedna loogu baaqayo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale in shirarka iyo seminaarada Soomaaliya ku saabsan ku qabtaan dalalka Itoobiya, Uganda iyo Ruwanda. Soomaaliya oo ah dal sabool ah oo soo kabasho ku jira islamarkaana ay burbursan yihiin dhammaan ilihiisa dhaqaalaha ayaa dad badani waxay u arkaan inaysan lahayn doorasho iyo jihayn lagu sameeyo Qaramada Midoobay. Dad badan ayaa u arkay in arrintan ay sababi karto in Soomaaliya ay ku weyso taageeradii ay heli jirtay haddii ay isku daydo inay Kenya ka weeciso barnaamijyada quseeya Soomaaliya. Sababtan waxaa lagu sheegay inaysan Qaramada Midoobay iyo deeq-bixiyaasha kaleba ay rabitaankoodu tahay joogista Kenya, islamarkaana ay ku qabaan dana kale oo badan. Deeq-bixiyaasha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay waxay aragti qaldan ka qaataan in la jiheeyo ama la amro, waxayna inta la xasuusto ay laaleen dalabyo badan oo uga yimid wadamo badan oo la biilo ama la caawiyo sida Soomaaliya oo kale. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta Soomaalida ee lasoo shaqeeyey Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in aysan Soomaaliya lahayn doorasho ay tahay keliya inay qaadato wixii loo keeno ama loo yeeriyo, sidii lagu soo waday ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii ay Soomaaliya ku adkaysatay in Kenya laga wareejiyo barnaamijyada quseeya Soomaaliya, waxay noqon doontaa inaysan helin dhammaan shirarkii iyo tababaradii loo qaban jiray, iyagoo sabab uga dhigay in Soomaaliya aysan doorasho lahayn iyo Kenya ay dana kale oo waaweyna ku qabaan hay-adaha la doonaya in laga wareejiyo Nairobi. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe ayaa ballanqaad aan horey loo arag u sameeyey shacabka Kismaayo xilli uu cadaadis xoogan kala kulmayo dowladda federaalka, beesha caalamka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta la loolamaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta booqday suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa kalluun markaasi laga soo bixiyey badda oo la keenay suuqa kalluunka oo dhinac ku haya xeebta Calanley soo iibsaday, isagoo sidoo kalena halkaasi xaaladaha ay ku shaqeynayaan ugu korgalay ganacsatada suuqa. Madaxweynuhu waxa uu ballanqaaday in qalabka ay ku shaqaystaan ee ay u isticmaalaan soo qabashada kalluunka mar walba ay diyaar u tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii xirfadooda loosii horumarin lahaa. Ganacsatada suuqa kalluunka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida ahmiyadda gaarka loo siiyo wax soo saarka badda, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in maalin ka mid ah toddobaadka suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha loo joojin doono si dadka loogu dhiirigeliyo cunista kalluunka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga intaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kale qeybta hoose ee gambaleelka taabo si wararkii ugu dambeeyeen oo halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Waana mahadsantiin.